Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sharxo qaybtii labaad ee taxanaha Doolo Continent. Qaybta labaad ee taxanaheena waxay ku bilaabanaysaa markii uusan qaatay awoodda geedka oo dhan, taasoo keentay inuu xamili waayay awooddaas. Shoona waxay bilowdaa inay caawiso, iyadoo kusoo celisayba qaabkiisii caadiga ahayd. Habeenkiina waxaan aragnaaba aabbaha Saan, kaa uu sheegay cunugiisa inuu ka tagayo, laakiinse isaga wuxuu ka codsadaa inuusan ka tagin. Laakiinse aabihii wuu ka tagaa. Saanna wuxuu imaadaa macalinkiisa, isagoo ka codsaday inuu wax uu sheegay taariikhda aabihii, maadaama wax ka og yahay. Laakiinse macalinkiisa wuu ka diidaa soo jeedinta, isagoo u sheegay inuu ogaanayo maalinteeda. Saanna xilligaa wuxuu usoo baxaaba bannaanka guriga, weliba isagoon garanaynin wax uu sameeyo, wuxuuna bilaabaaba inuu iska ilmeeyo. Xilligaana waxa u imaanaysa Shiyo, waxayna bilowdaaba inay u qaboojiso qalbiga. Wuxuuna u sheegaa in hooyadii ay dhimatayba sannado ka hor, hadeertaana uu ka fogaadayba aabihii, waqtigaana aysan jirinba wax qoys ah oo u harayba isaga. Iyadana waxay la wadaagtaa in maanta laga bilaabo ay tahay walaashii oo kale, kaamana toogi doono ebed. Xilligaana Saan wuu ku farxaa arrinka. Maalintii xigtane macalinkiisaan wuxuu keenaa dugsi cusub. Habeenkiina waxaa dugsigii soo weerarayay mid ka mid ah dagaalyahanada, kaasoo bilaabay inuu qabsado kaaliyaha. Laakiinse ardayda dugsigan ayaa ka hor yimaaday, iyagoo bilaabay inay ka hortagaan cadowgan kusoo duulay dugsigooda. Inkastoo ninka ahaaba mid aad u sarreysa awooddiisa, haddana ardayda cusub waxay isku dayeen inay ka hortagaan, laakiinse way ku guuldaraystaan. Ninkiina wuxuu bilaabaa inuu ku qoslo, isagoo bilaabay inuu isu sheego, waxaan ogaanaynaa in ninkan uu yahaba macalinka iskuulkan. Xilligaana wuxuu ahaaba mid imtixaanka qaadayaba ardayda cusub, wuxuuna sheegaa inay ku guuleysteenba imtixaankooda. Maalintii xigtane macalinka markuu arkayba agaasimaha goobtan, wuxuu ogaadaaba inuu yahay walaalkii, kaa uu kusoo dhaweeyeyba farxad. Macalinkiina wuxuu walaalkii weydiistaa shaqo, walaalkiina uu ka ogolaadaa midaas. Haweenkii Shiyo iyo Saan waxaa loo soo kaxeeyaaba tartan xirfadeed, islamarkaana waxaan aragnaaba madaxa qabanqaabinayay tartankan, kaa uu lagu magacaababa Bool, wuxuuna ahaaba mid ka helayba Shiyo, wuxuuna ciidamadiisii ku amraa inay usoo qabtaanba. Islamarkaana waxay u galaan jidka, iyagoo u sheegay in keliya ay rabaanba Shiyo, laakiinse waxay u dhigaanba cashir ilaa uu ordayba hogaamiyaha una tagayba madaxiisii Bool. Xilligan waxaa dabagal ku hayeenba Saan Shiyo, waxayna Bool wax ka weydiiyaan sababtuu u rabay Shiyo. Isna wuxuu ku codsadaaba inay furto sanduuqaas, laakiinse waxay ahaydba diwan. Shiyona waxay jirkeeda galaysaba sun halis ah, taa oo jirkeeda ku jiraysaba muddo 30 maalmood, kadibna ay dhiman doonto. Saanna wuxuu wax ka weydiiyaaba halkay taalaba daawada suntaas, isna wuxuu sheegaa in daawada ay gacanta ugu jirto dad dagaalyahano ah, kuwaasoo joogaba magaalo kale. Maalintii xigta, iyagoo la socda macalinkii iyo walaalkii, waxay soo aadaanba dhinaca magaaladaas. Isla markay yimaadeenna waxaa jidka u galayaanba tuugo, laakiinse waxaa kasoo gaarayay dagaalyahan kaa oo lagu magacaababa Jang. Jangana wuxuu fiiriyaaba Shiyo, wuxuuna sheegaa in jirkeeda uu kusii faafaysaba sunta. Hase ahaatee aniga waxaa haystaaba daawo, laakiinse idinkuma siinayaba si bilaash ah, waana inaad soo dishaan gabar la yidhaahdaba Doojo. Saanna wuxuu wax ka weydiiyaa siduu ku garanayaba gabadhaas, isagana wuxuu sheegaa inay wadataba taaj, waxayna ku sugan tahayba gudaha keena aad u halis badan, taa u joogaanba duurjoogta la ugaarsado, iyagana wax ugaarsadaan. Islamarkaana kooxdu waxay yimaadaanba keenta, iyagoo bilaabayba inay raadiyaanba gabadhaas si ay u sumeeyaan. Intii ay raadinta ku jireen waxay ka war helaanba goriilo aad u weyn, kaa uu awoodayba inuu la baxsado Shiyo. Dhanka kale Saan wuxuu macallimiintiisii ka codsadaa inay u sameeyaanba mere, kaasoo awood u siinaysa inuu duulo. Islamarkaana waxay u sameeyaanba mirahaas, isna wuxuu cunaaba miraha, taasoo keentay inuu duulo. Laakiinse si un ayaa ugu soo dhacdaaba suntii, wuxuuna bilaabaaba inuu soo dego, isagoo ogaadayba inay jabtay dhaladii ku jirtayba sunta. Laakiinse suntii waxay gashaaba jirkiisa, islamarkaana wuxuu la kulmaaba caaradii aan arkaynay bilowgii taxanaha. Saanna wuxuu go'aansadaaba inuu ka takhaluso caaradan, isla markuu dilayna wuxuu go'aansadaaba inuu qaato awooddeeda. Laakiinse dhammaan macallimiintiisii way kasoo horjeesadaan midaas, maadaamay awooddan xoog badan tahay. Laakiinse Saan wuu iska indhatiraa, wuxuuna qaataaba awooddii, taasoo keentay inuu meer beelo. Xilligaana waxaa soo muuqanaysa Doojo, isla markii qabatay gacantiisa waxaa bilaamatayba in sunta u wareegtaba jirkeeda. Laakiinse Saan jirkiisii oo dhan waxaa la wareegaysa awoodda caarada. Dhinaca Shiyo waxay la joogtayba bahalka, iyadoo u muuqatayba inay isfahmeen, waxayna u sheegtaaba inay usoo laaban doonto. Laakiinse Goroolihii wuxuu ahaaba mid daba socda si uu ahaadaba garabkeeda. Isla markaana Saan wuxuu kasoo baxaaba buulka, isagoo markaan lehba teendhooyinka caarada, wuxuuna bilaabaaba inuu u dhaqaaqo dhinaca keenta. Dhammaan kooxdan waxay isku dayaan inay istaajiyaan, laakiinse way awoodi weeyeen. Xilligan waxaa ka hor imaanaya goriilaha, kaa uu istaajiyey Saan. Isla markaana Shiyo waxay isku daydaa in Saanay ka bixisoba awoodda ku jirta jirkiisa, laakiinse Saan wuxuu u geystaaba dhibaato, isagoo ku mudayba sunta caarada, taasoo keentay inay suuxdo. Xilligaana goroolihii wuxuu ka cararaaba goobta. Kadib markii uu Saan soo toosay, saaxiibadii wuxuu sheegaan dhibaatada u geystay Shiyo.
Taasoo keentay inuu dareemo xanuun nafsiyeed, wuxuuna bilaabaaba inuu la tacaalo xaaladeeda. Intaas kadib odayga wuxuu sheegaa in Dojo ay usoo gudubtayba sun aan la garanayn meelay kaga timid. Saan wuxuu soo xasuustaa Jang, islamarkaana waxa u imaadaaba Jang una sheegaana inuu qabtayba howshiisa uuna siiyeyba daawada, laakiin isaga wuxuu sheegaa inuu yahay yar awood leh uuna kusoo biiraba tiimkiisa. Laakiinse Saan wuu ka diidaa midaas. Saan wuxuu daawada siiyaaba Shio, laakiinse maysan soo toosin, wuxuuna dareemaaba in sunta caarada ay ku fogaatayba jirkeeda, wuxuuna go'aansadaaba inuu ku daweeyo awooddiisa, wuuna ku guulaystaa midaas. Maalintii xigtana macalinkii wuxuu isku keenaaba dhammaan ardayda, wuxuuna baraaba safiir kaasoo sheegay inay jiri doonto tartan weyn oo ay qaban doonaanba, waxaana rabaaba inaad ka qayb gashaan tartankaas, balse marka hore waa inaad ku biirtaan dugsigii dagaalka. Saana markii hore wuu diidaa, laakiinse markii ay Dojo ku qancisay wuxuu go'aansadaaba inuu soo aado dhinaca magaaladaas. Dhammaan ardayda waxay bilaabeen safarkii ay ku aadayeenba magaaladaas ilaa ay soo gaareen goob saxaro ah, laakiinse goobtaas waxaa ku xirnaayeenba meydad dad la ciqaabay, waxayna go'aansadaaba inay aasaanba meydadka. Kadibna waxay sii wateenba safarkoodii ilaa ay soo gaareenba magaalo taasoo ahaydba mid aad u yar. Sidaa darteed waxay go'aansadeenba inay seexdaan hal habeen. Habeenkiina Shio iyo Saan waxay ahaayeenba kuwo dhex socdaalayaba suuqa magaalada, waxayna arkaanba haweeney oonaysaa, waxayna wax ka weydiiyaanba sababta u ooynayso, laakiinse haweeneydii maysan u jawaabin. Laakiinse waxa uu jawaabayay nin kale, wuxuuna sheegaa in ninkeeda uu ku baxayba gacanta qolo arxan daran, wuxuuna sheegaa in kooxdaas ay yihiin kuwo aad u xun, waxayna dad ku xiraanba saxaraha ilaa ay ka dhintaan. Islamarkaana waxaa u imaanayaba mid ka mid ah dagaalyahanadaas arxanka daran, wuxuuna sheegaa inuu kusoo biiray kooxdiisa maadaama uu leeyahay awood, laakiin Saan wuu ka diidaa soo jeedinta, una sheegaane marnaba inuusan noqonaynba dambiile. Ninkiina wuxuu sheegaa taasi waxay ka dhigan tahay inaad rabto dagaal, wuxuuna u sheegaa in berito uu ku sugayaba goobta dagaalka. Saan wuxuu ku laabtaaba hoteelka, wuxuuna arrinkaa u sheegaaba saaxiibadii, iyagana waxay u sheegaan inay cidlee doonin ayna la dagaalami doonaan. Maalintii xigtana waxay yimaadaanba goobta dagaalka, islamarkaana hogaamiyaha kooxda Saan wuxuu usoo bandhigaaba inuu ka laabto go'aankiisa uuna kusoo biiraba tiimkiisa, laakiin Saan wuu ka diidaa una sheegaana inuu diyaar u yahay dagaal. Waxaana bilaabmaysa dagaalka, koox kastana waxay soo bandhigaanba awoodooda dagaal, inkastoo ay ku dhawaadeen in laga adkaadaba kooxda Saan, haddana ugu dambeyntii waxaa badbaadinaya Saan, taasoo keentay in kooxda kale ay ka cararaanba goobta. Dagaal kadib waxa uu imaanayay Jang, wuxuuna sheegaa inuu ka adkaadayba dagaalyahanadiisa, waxaana rabaa inaad kusoo biirtaba tiimkayga, laakiinse Saan wuu diidaa wuuna ka tagaa. Islamarkaana isagii saaxiibadii waxay usoo dhaqaaqaanba dhinaca qasriga awoodaha. Markay yimaadeenba qasriga, waxay la kulmaanba kaaliyaha goobta kaasuu siiyey 100. Islamarkaana habeenkii waxa u yeeraya maamulaha goobta, laakiinse waxay la kulmaaba shaqsi lagu magacaabo Joe, kaa u xabisayba saaxiibada Saan iyo isagaba. Laakiinse waxaa imaanaya amiirka magaalada una sheegaana in dadkan ay yihiinba martidiisa uuna ixtiraamo. John wuxuu iskaga tagaa goobta, weliba isagoo u cagjugleynaya. Amiirkiina wuxuu geeyaaba iskuulka ay degan yihiin, waana inay sii joogaan goobtan ilaa uu ka bilaabmaya tartanka. Islamarkaana waxay soo booqdaanba haweeney la dhahaba Aar, taasoo markii horeba u arkay agaasimaha uu ka helay haweeneydan, laakiinse wuxuu u dhaqaaqdaaba dhinaca walaalkii, waxayna soo dhaweysaaba macalinkii, iyadoo u sheegtay in kulankoodii u dambeeyey ay kasoo wareegtaba waqti aad u dheer. Xiliyaana agaasimaha wuxuu ahaa mid maseersan, waxaan ogaanaynaa inuu jecel yahay qoftan iyada ay jeceshahay walaalkii. Islamarkaana macalinkii waxay ka ogolaataa in carruurtan ay joogaan iskuulkan ayna ugu noolaadaanba sida uu rabo. Islamarkaana waxaan aragnaaba Shiyo iyo Saan oo isla socda, laakiinse hal mar ayay weydaaba Saan, taasoo ka yaabisayba Shiyo. Dhinaca Saan isagana wuxuu is arkaaba isagoo ku jira boqol qarsoon. Waxaan ogaanaynaa in qorshahan uu ka dambeeyeyba John. Wuxuu sheegaa in sunta ay ku jirtaba gacanta Dojo uusan garanaynin sida uu daweeyo, wuxuuna ahaaba mid u caraysanba Saan maadaama uu yahayba qofka ku duray sunta. Waxaan ogaanaynaa sababta u dhow socdo Saan inay tahayba midaas, laakiinse Saan wuxuu sheegaa inuusan kasoo sameynin midaas, suntaasna ay gashayba jirkiisa ayna si kadiisa ugu wareegtayba. Wuxuuna sheegaa inuu caawin karo maadaamay sunta isaga wax ka qaadaynin. John wuxuu siiyaaba noocyo fara badan oo sun ah si uu ogaadaba wuxuu sheegayo, laakiinse waxba ma ka taraysaba sunta. Dhanka kale waxaan aragnaa Shiyo oo timaadayba qasriga awoodaha, maadaama u haysataba in goobtan lagu afduubtayba Shiyo, waxayna bilowdaaba inay la dagaashaba ilaalada ilaa ay ku dhigeenba gacanta. Islamarkaana Saan iyo Joe waxay usoo baxaanba banaanka iyagoo raadinayaba daawada Dojo, laakiinse waxay arkaan Shiyo oo ku jirta khatar, waxayna awoodeenba inay badbaadiyaan. Islamarkaana wuxuu sheegaa inuu raacayo Joe si uu soo daaweeyeyba Dojo, iyadana waxay ka codsataa inay hore usii raacdo. Markii ay gaareenba goobta, Saan wuxuu go'aansadaaba in dhiiggiisa uu wareejiyeyba Dojo si uu ugu saaraba sunta, wuxuuna bilaabaaba howsha isagoo adeegsanayaba awoodda geedka si uu ugu wareejiyeyba dhiiggiisa. Laakiinse Saan waxaa ka dhammaanaysaba tamartiisa. Shiona waxay bilowdaaba inay Ku caawiso tamarteeda ilaa ay suuxday. Wareejinta kadib, Saan wuxuu Joe wax ka weydiiyaa waxa ku dhacay, ayna la socday Bashiyo, wuxuuna sheegaa inay siisayba awooddeeda, hadeertaana ma lahan wax awood ah. Islamarkaana wuxuu usoo kaxeeyaaba dhinaca keenta, wuxuuna ku dhahaa ordaha goobtan gala, caqabadaha goobtan haddii aad ka badbaadaan waxaad helaysaanba awood. Labadoodiina waxaa bilaabay inay gudaha usoo galaan goobta, waxaana ka hor imaanaysa awood layaab leh taa uu markii horeba suuxisay Bashiyo. Xilligaana Saan wuxuu maqlaaba codkii gabadhii kula hadli jirtay bareyada, waxaanoo sheegtaa inay tahayba hooyadii, qoyskiisana uu baabi'iyeyba boqorka qalcada awoodaha. Islamarkaana waxay ku amartaa in Joe uu ka fogaadaba ninkaas, sidoo kalena uu ku noolaadaba nolol caadi ah. Waxayna awooddeeda usoo celisaa Bashiyo. Labadoodiina waxay goobta kasoo qaataanba dhir awood leh. Islamarkaana Saan wuxuu u imaadaaba macalinka, una sheegaaba inuu ogaadayba sirta hooyadii, una sheegaane sirta aabihii. Isagana wuxuu sheegaaba wax walbo iyo in hooyadii iyo aabihii ay isla dhiganayeenba hal dugsi, laakiinse hooyadii lagu eedeeyeyba war been ah, sidaasna loogu takhalusay. Maadaama boqorka oo dhintayna waxaa xilka la wareegtay baxaaskiisa. Maalintii xigtana Saan wuxuu soo aadaaba keenta ay joogaanba bahalada leh awoodaha si uu u helaba awood xad dhaaf ah, taa u suurtagelinaysa inuu ku guuleysto tartanka awoodaha. Intaas kadib waxaa bilaabmaya tartanka. Saanyi kooxdiisana waxay ku guuleysteenba wareegi koowaad. Intaas kadib waxaa la gaarayaba ciyaarta fiinalka, taa uu ka dhacaysayba qasriga. Xilligaana goobta waxaa joogtayba boqoradda, islamarkaana waxaa bilaabmaya dagaalka, waxayna la dagaalayeenba shakhsi lehba awood shar ah, kaasoo ahaaba mid arxan daran. Ugu dambeyna kooxdu waxay ku guuleystaan inay noqdaanba guuleystayaasha, laakiinse boqoraddu waxay sheegtaa inaysan ku guuleysaninba tartanka, maadaama ay u jibiyeenba shuruucda u taalaba ciyaartan, taasoo ahayd in loogu talagalay keliya dadka leh awoodaha, mana la ogola inuu ka qayb qaato haliyey. Haliyeygana waxay ahayd Bashiyo, waxayna Saan ka raalgelisaaba inaysan u sheegin runta. Shiona wuxuu ku qayliyaaba boqoradda, una sheegaana xitaa haddii ay tahay haliyey inay tahayba walaashii. Boqoraddana waxay xabistaa Basaan iyo Shiyo, iyadoo ku dhawaatayba inay disho, laakiinse waxaa goobta imaanaya Basaan aabihii, kaa uu sheegay inuu usoo laabtay inuu ka dhiijiyeyba xaqa xaaskiisa. Ugu dambeynna wuxuu ka takhalusaa boqoraddii, waxayna awoodeen inay kasoo baxaan qasriga. Aabbaha Saanna wuxuu ahay xilligaa mid la dardaarmayba wiilkiisa. Shiona wuxuu sheegaa inay ilaalisaba ayna ku noolaadaanba nolol degan oo bilaa dagaal ah, waxayna ku raacaanba ballantaas. Taxanaynna halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddaba haddii aad soo gaartay halkan, waxaa ka codsanaya inaad like saarto muuqaalka, sidoo kale subscribe ina soo dhahdo si ay noogu noqoto dhiirigelin. Soona badina muuqaaladan oo kale. Salaamu calaykum.